Waan idin salaamay saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan. Rabadaan wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Bandhiga oo aalaaba aad kala socotaan mareegtooyinka aan ku kala leeyahay bartan Facebook iyo sidoo kale channelkayga YouTube. Hadda soo dhowaada. Waxay gaaddo socotaba, waxay soo ruclaysaba, waxay isdul istaagtay goob aan la jeclaysanay. Isdul istaagtay maanta, waxay isdul istaagtay saacaddu goor wakti kasta rasaastu dhici karto, wakti qof walboo Soomaaliyeed uusan jeclaysanayn ayay caawa dul taaganta, wakti indheergaradku ama waxgaradku ay filanayeen ayay dul taaganta. Maaha wakti la jeclaysto, laakiin xilligaa keenay xilliga. Maxaa ka socda caawa magaalada Muqdisho? Abaabulkii dagaal muddo waktigii maxaakiintaan odhan karaa ay ugu dambaysay shacabka, hadda waa 6 iyo 17 sanaan odhan karaa ka hor ayaa caawa laga dareemayaa magaalada Muqdisho abaabul dagaalkii ugu xoogganaa. Oo maxay tahay? Qodobkeena koowaad ayaa noqon doona Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, iyo ciidamo fara badan oo uu hogaaminayo oo ka soo ruqaansaday aagga aeroboorka, iyagoo maanta ama gelinkii dambe ee caawa, sida qoramada Facebookgeyga aan ku soo qora aad ka aragteen, xarun ka dhigtay shir kale. Hadda waa meesha beesha Saleemaan degan tahay. Tolkiisuu dabada la galay, laandheere laandheere dhalay. Ciidamada oo wato Muuse maxaysaa inuu isaga difaaco Gorgor iyo Waran oo caawa dul taagan. Yaa hogaaminaya Gorgor iyo Waran? Mister Biixi. Dagaalku dagaal qabiil weeye, ma la odhan karaa? Biixi baa hogaaminaya oo Farmaajo gadaal ka soo riixaya. Warar xasaasi oo issoo taraya inta haatanba idinla hadlaayo isu soo tarayo ayaan idinkaga hayaa caawa tirada ciidamada Saadaq John uu haysto iyo garbaha uu Saadaq John ku tashanayo, murashaxiintii iyo qodobo kaloo idiin qarson ayaa caawa halkan kusoo bandhigi doona. Halkan sideedaba habeen walbay soo gashaa, waxna laguma qariyo. Aniguna waxaa ahaa ninkii runta sheega, shacabka xaq udirirkana waa kuwii sheergareeya. Intaas waa warka. Qodobka labaad aan raba caawa inaan isdul istaagana, gabdhihii beesha Warsangeli Abgaal oo dacaska ula baxa. Hadda waa dacaska, dacaskay ula baxeen maanta Cali Guudlaawe kadib shir xasaasiya oo uu la qaatay labadii madaxweynehii hore, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, iyo ninka ay jilib wadaagta yihiin, Cabduqaadir Cosoble. Indheer garadka iyo waxgaradka beesha Warsangelina kama marneen. Maxaa laysku soo hadal qaaday? Maxaase laysku raacay caawa? Hadal wanaagsan ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale wafuud uu hogaaminayo Mister Bayle iyo dhowr wasiir oo kale ayaa maanta Xalano tegey si beesha caalamka ay u dhahaan qariska tuurkii, muddo kororsigii qariska tuurka ahaa ma ahan wuxuu madaxweynaha ka dambeeyey ee waa wax Mursal iyo golaha shacabka ay wateen, codka shacabkay ka turjumaysay. Madaxweynuhu arrintaas kuma riixin, taasoo aan madaxweynaha u saamixi doonin inuu ka baxsado cunaqabateyntu Maraykanka iyo European Union ay ku goodiyeen. Mursalna uu ka shalaanayo maxaa i geliyey uu taagan yahay. Waayahay, aan u soo laabto magaalada Muqdisho oo caawa liicliicaysa. Hadda waa liicaysaa. 17 sano kadib ayaa u dambeysay wakhtigii maxaakiinta in colaad sakan kasta la filan karo ay magaaladu gasho. Caawana tii ugu darneed ayay gashay. Waa tii gobonnimo lagu qaadan lahaa ama gunnimo lagu noqon lahaa. Anaana caddeynaya caawa. Intaan u guda gelin qodobkaas, Saadiq John oo magaalada maanta caawa dhaqdhaqaaq ka wada, waxaan rabaa inaan dib u dhigto, maadaama qoraallo hadda ay soo gaarayaan xaaladda siday u socoto. Ayaan rabaa qodobka koowaad inaan isdul istaago oo ah Cali Guudlaawe oo afkaartiisa 90% beddelay, taasoo aan ugu hambalyaynayo isaga. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa la kulmay maanta tolkiisa.
Wax ma qariya aniga. Abgaal, special Warsangeli ama Harte Abgaal, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cabduqaadir Cosoble oo ah xildhibaanka ku matala federaalka ayaa u sheegay maanta inuu laba far mid qaato. Dadxanta iyo siday wax u dhaceen idiin sheega. Aniga wax ma qariyo, sida xal idiin sheegana fadhi ku dirirkaan qurxiyaa. Cali Guudlaawe waxaa lagu yidhi, waxaa tahay nin Mudullood Abgaal ah, nin Abgaal oo Mudullood ah. Shalayna madaxweynaha Hirshabeelle markaa noqonaysay annaga waan kula jirnay, garabaan ku siinay, waa kuu hambalyeennay, garabkaaga waa taagneen. Maanta garabkeena inaad ka maqan taha walba miirkaagu maku siinaya? Wuxuu warwareegsado, warwareegsado, warwareegsado. Markii xaalka loo begi waayey oo isjijiid dheer galay, waxaa la gaaray in gabdhihii Warsangeli dacaska soo qaataan, dacaska iska bixiyaan. Tolbeelay ee ka dhacda, tolbeelay, tolbeelay, ma adoo Warsangeliyaa maanta Abgaal u dambeysaaye? Tolbeelay, tolweyno, tolbeelay dheer hartay Abgaalka maanta, tolbeelay. Odag waa istaagay intuu qiirooday, wallaahi bilaahi talla, intuu qiirooday uu isnacay, uu mataqaanaay raftay oo qolka galay, taleefon ku hadlay, soo laabtay, gabdhihiyaa bedelay. Walligaa ninaa fahmi weyse gabar u dir, maantaan ogaane. Wuu soo laabtay. Laba laba faraa la yidhi, labo, labo, labo: inaad tolkaaga soo raacdid Hawiye iyo inaad Farmaajo raacdid reerkiisa Mareexaan. Sheekadu waa qabiilooday. Waddanku mandate ma laha, waddanku mandate ma laha. Hogaamiye kooxeedkaas iyo annaga inaadna soo kala raacdid. Wuxuu socdo, fikiro, fikiro, waa isa soo dhiibay 90%. Inkastoo kulanka ugu dambeeya berri loo madlan yahay, waxaan idinkugu hambalyeenaa Hiraab iyo Hawiyow in Cali Guudlaawe isa soo dhiibay. Hadalkaygu ha u noqon, hadalkayga ha u noqon, xalaan ku dhihi lahaa waa isa soo dhiibay. 90% waa isa soo dhiibay. Waxbaa lagu gortamaa, waxbaa lagu gorgortamaa siyaasadda, waxbaa lagu heshiiyaa siyaasiyiinta. Ma raba inaan halkan ka sheego, laakiin 90% wuu isa soo dhiibay. Horta taa Cali Guudlaawe halkaas waay. Waxaan example looga dhigay waxay Dhuusamareeb qaaday, hadday Jowhar qaadi weyso waa ceeb Abgaal, waa ceeb Hirshabeelle, waa ceeb Mudullood. Tusaalahaasna waa qaatay. Marka dacaska laga tago, rajadaasaan rabaa taageerayaasha dadka Cali Guudlaawe dhaliilsanaa in caawa laga bilaabo wadiiqadii saxda eed uu ku soo dhacay odayga. Kow, warkaas waa laga daran yahaye, maxaa ka socda magaalada Muqdisho caawa? War live soo gal boosow. War nimankii mucaaradka xataa waxay leeyihin, CBB waxay ku leeyihiinba, war dubbihii mucaaradka oo live soo gal. War dubba horta aniga ha igu maslina. Dubbo waa nin aan qadiidiisa ka hadlin oo la iibsado. Anigu lama iibsan karo. Aniga waxa uurkayga ku jiro ayaa afkayga ka baxa, si lamida rasaasta qorayga. Rasaastu waxay ka dhacdaa qorayga markuu rasaas ku jirto, afka hore ay ka baxdaa. Anigu dheemish ma ahi, calow shaqaystana ma ahi. Marka dubba layguma yeeri karo dubbaha mucaarad. Waayahay, Saadiq John ayaa ka soo ruqaansada hadalka ugu weyn caawa ee la hadal hayo. Saadiq Cumar Xasan ayaa ka soo ruqaansaday. Hadda tilaabo tilaabaan idinkugu sheegaa, rajada jirtaa idiin sheegaa, waxaad ku farxdaan idiin sheegaa. Waa inaa adinkana fariinta, aniguna hadlihiyaan ahaa geesiga ahaa, idinkuna geesiyaashii shargareeya waa inaad noqotaan. Taa muuqaalka waa inuu Farmaajo gaaro. Anaaba og intuu ku jiray uusan daawan male. Saadiq oo wata 30 gawaarida dagaalka ah. Caawa waxaan rabaa inaan sir idin sheegaba oo aan aniga xataa ogeyn. Aniga ma caawadana soo ogaado, wallaahi bilaahi tallaa, caawa soo ogaado. Saadiq oo wata 30 gawaarida dagaalka ah oo degan aeroboorka Muqdisho agtiisa, haddaad taqaanaan guriga Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay degan yihiin, ayaa galabta mar qura go'aansaday, maadaama aan lagu soo duulin 2 cisho halkaas iska joogay, cid ku soo duusho uusan arkin. War wuxuu dhaha, nimankaan sooma duulayaan. Saadiqow, iga raalli ah hadalladaada hadda halkan ka sheegee, sooma socdaan nimankaani, anaa ayaga raadsanayo. Waana sax, cadowga hadduu kugu soo duuli waayo, waxbaa ku dhegan inaad adiku duushid, waa kaarta ciidan waay. Saadiqna looga mahad celinayo.
Saadiq suu u socday, dad baa dhaheen Saadiq, Cabdicasiis iyo Kaaraan kolley dowlad xoog leh kama jirto, Abgaalkii halkaas maleeshiya Macawisleya iska joogto, iska tag. Maya, wuxuu dhahay dhulka u baahan in la soo kiciyo, anna aan isku hubo muddo sanooyina aan ku noolaa, waa Shiir Kole, Albaraka, dhulkaas Hodan iyo Daynila. Aniga kasoo qaraabtagaa, tolkeygaana dabada la galaa, Saleebaan Habar Gidiraan ahay, halkaasaana Shiir Kole ah ii ah deegaan ii ah. Wiilkii Saleebaan libaaxa Hawiye ahaa gaariga gacantiisa isagoo ku wada, gaariga gacantiisa 30 gaari isagoo wato, checkpoint kasta dhaafay. Waxaa igu wallaahi igu bilaahi soo dhaarmaa, marna waa kaftan, marna waa dhaar. Gacanka ciidankan ka dhegaysanaya aniga, wallaahi Ilaahay baa ku dhaarta, Rabadaan Ilaahay igama aqbalaan ku dhahay. Nin la yidhaha Faarax Farxaan Qaroole wuxuu dhahay, war ninka checkpointiga lagama celi kara miya? Waa dhegaysanaya, ciddii dhegeysiyeysana uma sheegay. Fiiri, sir ha u malaynin, gacanka ciidanka ciidamada dhan ayaa dhegeysta, taliyaasho dhan ayaa dhegeysta, wax caadiya waay. Muqdisho dhan aa laga dhegeysta. Haddaa iska qorta, waa iska dhegeysanay. Gacanka waxaa ka dhaq maqlahay, meeqay yihiin? 30 oo wataa ninka, mayaa la celin karin? Maya, 15 beebo wataa ninkaa la leeyahay. Ka war, 15 beebo uu wataa. Waxaa rabaa umuur kale, 100 amuura idin hayaa caawa, share gareeya, 100 umuur oo wallahi kala duwana idin hayaa. Ilaahay waxaan ka baray inuu kala ilowsiin un. Ninka horta Farxan Qarool ahaa anagaa ka dhegaysanaya mataqaanaa raadiyaha ciidamada. Ninka mala celi kara miyaa? Waaya, iska dhaafuu dhah. Checkpointi kasta horta wuf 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 waa gudbe. Shir kaloo degay, intuu meeshuu degaa raadinaya eega. Hal nin, hal askari ciidan intaasoo checkpointi uu soo dhaafana, hal shaksi iyo laba gawaari iyo 100 gawaari celis horta waa la waayay. Meeshuu kuu degay shir kale aheedoo jug kuu dhahay, ha kuu dhaha ma xumee. Odaga markiiba markuu degay, anigu waxbaa kala ogaa qorshihii, waxaan wacay ciidamo kale oo aan rabin inaan idiin sheego halka ay ka tirsan yihiin. Waxaa yidhi ninka 30 tiknikahu wataa, haddii lasoo weeraro maxaa xal ah? Waa su-aasha aniga aan ku weydiinayo, waa su-aasha Hawiyaha dhaladkee xalaasha halkan ku jira isweydiinayaan. Ile Saadaq John haddii la weeraro maxaa xal ah? Waxay dhaheen waxaanan lagugu ceebeyn doona Cabdiqaadir, una sheeg dadka ku daawanaya lay dhaha. Aniga waa fariin aan idiin wado, cidda iisoo dhiibtana idiima sheegay, wallaahi alcadiim. Una sheeg dadka ku daawanaya kugu xiran, Saadiq Johna laga adkaada haddii la maqlo, waxaa laga adkaaday Xasan Kheyre, waxaa laga adkaaday Xasan Sheekh, waxaa laga adkaaday Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed, dhammaan mucaaradku waa jabeen. War maxaa saas ku leedihiin? Ninka 30 tiknika wataa, saddex walxaata ka badanay ii sheegeen, intaan ka xasuustaa idiin sheega. Kow, inta uusan soo goosan Saadiq John inuu xariif Saleebaana yahay, waxaan ku ogaaday wixii horta saanad ciidan ahaa waa la soo goostay. Bishaaro, bishaaro! Saanad ciidan, rasaas uu ku dagaalami karo 30 cisho waa haysayaa. Waana sababta Farmaajo ugu dhiira waayeen, ilaa nin dhanoo taliyo ahoo Farmaajo aaminsan yaho, saaxiib dhow la ahoo, yaa ka shakinaya? Wixii sahay ahaa ay ciidanku lahaayeen, saanad military iyo sahay ciidan labadaba waa soo qaaday horta. Bishaaro taasaa ah. Dagaalkuna maahan qoray ma haysataa iyo zug ma haysataa, dagaalku waa rasaas iyo dhaqaale waay. Dhaqaalana rag baa u jooga, aad ogtihiin. Rasaas iyo sahay asaa kowba soo qaataba. Taas horta waa kow, qodobka koowaad oo difaacaya ninkaas waa kow. Laba, maxaa difaacaya? Deegaanka uu ka dhashay beesha Habar Giiro horta galay. Taariikhdana ma dhicin nin ama ha noqdo Abgaal ama ha noqdo Mareexaan ama Majeerteen, qabiil wiilkooda dhex jooga inta loo taga laga soo qaato. Horta taariikhda ma dhicin wiilkooda inta la dhex galay Habargidir, Abgaal, isr iyo farac umalaya Majeerteenka inay ogaadeen karaan dheerayaasha. Horta inuu Habargidir dabada la galayna waa arrin kaloo uu micno badan samaynaysa waaye. Saddex, kitaab waxaa nin rag fara badan oo saraakiil ciidana ee kitaab caawa gacanta igu geliyeen, xabadda iyo dagaalka caawa la filanayo ha ku qiyaas qaadana laygu dhahay. 30kaas Cabdibile ninkan u watee waxaa ka badan inta magaalada ku jirto dhahaysa qush haddaan maqalno, xitaa kuwa la diri rabo waa caawa inay dhinac kale soo jeesanayaan. Waa sababta Saadiq John 3 beri loo eeganayo, xabadda lagu ridi karin waay. Aaminaadiyaa dhammaatay.
Hadda caawa Gorgor iyo Waran ayaa waxay joogaan Black Sea, Baar Ubax, Kaasa Balbalaare. Waxay fuuleen mataqaanaa Sarihii Bangaar iyo ninka Xamar yaqaano iyo mataqaanaa African Village. Kulli Waran iyo waxaa isku buuxiyey Gorgor. Isagana aagiisa asaa dhaqdhaqaaqa wadaba. Waxaan rabaa marka inaan wax kaa weydiiyo intaa wax kale guda gelin. Adiga iska soo qabo, adiga ilan su-aal waxaan ku weydiinaa logic ah mut 30 tignika ah. Farmaajo intaasoo ciidan haysta, adiga mu hor imaan lahayd? Xilmi isaga dhigi lahayd? Ma u bareeri lahayd khatartaas? Maya. Waxuu og yahay Midowga Murashaxiinta ciidamadooda iska badaa ee ciidamada isla dowladda ku jiro, kuwa fillada joogaan ku dhahay. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa fillada joog ayaa waxay diyaar u yihiin inay Saadiq John caawa difaacaan. Rasaasta Muqdisho second kasta ayay dhici kartaa. Haddadaan idila hadlaayo inay dhicayso Allahu aclam, laakiin waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo. Horta wixii ugu badnaa Farmaajo ku faani jiray haddii dagaal la dhaho waa beebayaashii iyo taangiyadii Turkiga, waana xareysteen habeenkii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif lagu duulay. 15 booliiska Soomaaliya loogu deeqayna Saadiq Jona wato, asaa raacay. Wax rasaasoo karana malaha. Haye, see laysaga celinaa? Saleebaanna dabadu la galay, maxaa laysaga celinaa? Abgaalow waa kuma marka? Ku aawa Abgaal marka? Horta Abgaal anaa ka dhashay, Abgaal anaa ka dhashay. Idhegeysta, Ilaahay wuxuu igu og yahay Abgaal aniga Abgaal dama xataa ma sheeganayo. Wiilasheenana gorgoraday xiranayaan, garbasaaraan usoo gadaa, anaana u diraayo. Calibaaba uga dalbaa, Calibaaba gorgorada iyo garbasaaro. Warkayga meel ku qorta, anigu ma kaftama, beenna ma sheego. Abgaal haddaan nahay, anaa afhayeenkii Mudulood iyo Hiraab isku ah. Warna soo yaha looma sheegee, halkan waa meediye. Caawa Saadaq John hadday ku bilaabato, igu wallaahi aan ku hadday ku bilaabato, horta ciidamadan 70% waa boqolkiiba waa iska Abgaal. Inkastoo geesinimihii Hormuud ana aan ku ammaanaya Habargidir, horaan u sheegay, Habargidir ma dhimatay, waa suuxdaa. Kaaraan, Cabdicasiis, Shibis, Shangaani, Dharkeenley, Madiino, kulligeed Saadaq John in inta loo taga la difaacayo ma umalaysa? Abgaal qorshooda villadii ka daadana waa caawa villada. Wallahi hadda kaftan maaha warka hadda ku dhahoyo. Beriyaa waxay leedahay booska runuu sheegaa. Caawa Abgaal inta lagu bilaabo shir kole Saadiq John joogo, intay baxaan shir kole ma tagayaan inay difaacaan ee shir kole odaga wax ka soo amrooy in la weeraro ee u socda Abgaalka. Fiir, Farmaaja wacad jini ninka keena bixiyaa la sooma. Abgaal waxay aaminsan yihiin Farmaajo idinkaa keentay, idinkaa bixinaysin. Saadiq John horta waxaan rabaa, Abgaalow waa ay dhegaysanaysiine, idinkaan halkan ugu badane, inaan guul siiya Habargidir oo ah Habargidir saddex credit ay wadataa oo Abgaal ay ka wadataa. Waa ka dhasha uma hadlo, waa u dhashan uma hadlo, ee waayihiina u hadlaa aniga. Horta ciyaarihii bilowga ahaa in banaanbax qoryo lagu qaatay, in lees xureeyay, in raganimo leeska raadiyey iyo horta Abgaal record waa soo jabiseen. Laakiin salaada waxa ugu muhiimsan ee go'aan ay ku dhex gaari karta ataxiyaadka waa. Horta adiga salaada rakcad ugu horeysa markaa xirinaysa, baabuurkaaga furiis kuguma soo dhaxay, laakiin ataxiyaadka markaa maraysaa wax kastoo muhiim iyo qaabkaa u bixaysa meesha aadaysa ay kugu soo dhacaysaa. Habargidir ataxiyaadka kugu fikirta. Horta Habargidir history muddo sanooyin waa aamusneed, ma sexraneed ma ogi, Qur-aan may akhristeen ma ogi, ma meerka maa soo shaqeeyey ma ogi. Rikoorka qabiil uu jebiyo Habargidir hadda ayadaa haysato Soomaali dhan. Habargidir guusheeda anigu Abgaala ah waa guusheeda. Dhiiggaygu waa dhiigooga, dhiiggaygu waa dhiigooda, kooduna waa keega. Waa inaa qirtaa qabiilku markuu gobonnimo la yimaado xataa ma jeerteen. Haddii Cumar Maxamuud la yimaadaan gobonnimo, anigu waa taageersana. Gobtaa igu qabiil ah aniga, not kuwa Ilaahay iga dhaliyay waceeslama ah. Habargidir Rooblihii ra-iisul wasaare ahaana waa aamusay. Qoorqoorkii aa gareen dhihi jirteenna waxaan Farmaajo weligii ku qaadan maayo dhanay. Nin la yidhaha Saadiq Jona, ninkii taliyo booliisna ma rabo banaa, wuxuu yidhi baarlamaanna ma jiro. Habargidir rikoorka horta way qaateen, fursadda habiyay ka faa'iidaysteen, 90-gii saddex gool dhaliyeen, waana mudan yihiin. Allah barakeeyo. Horta Abgaal cududooda na waa rabaa inaan inta u raaciyo.
Horta Abgaal midna waa ugu bishaareena, ayagana hal guulay wataan, inay horta tawfiiqda mid u tahay. Abgaal tawfiiq waxa la yidhaha horta mid u ah. Gabadha Abgaal iyo wiilka Abgaal hal fikraday aaminsan yihiin. Oo maxay tahay? Cali Mahdi, Allah u naxariistay, miya? Maya. Caydiid miya? Maya. Cabdicasiis iyo Kaaraan miya? Ma aha. Intee waay? Saadiq John haddii lagu duulo, wiilka Abgaal gorgorad inuu beri Xamar ku dhex lugeeyo ogolyahay. Sababta maxay tahay marka? Wax kale maaha, hadal taariikh laa idiin sheega. Ama share garaysta ama meel dhigta ama screenshot ka qaata. Saadiq John oo laga adkaado, Saadiq John oo laga itaal ronaado caawa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa hadal aan qalbiga ka sheegay. Saadiq John oo laga itaal ronaado waxay ka dhigan tahay in Hawiye la furariyo waay. Wax kale ma dhihi kara. Hawiye laga tillaabsado waay. Ninkii kugu geysanaa oo isa soo shaac bixiyey haddii hortaada lagu bahdilo, gabdhihiina guur magalan Hawiye. Yaan u wadaa hadalkaas? Askarta inkastoo aan isku hubacaaba oo idiin dhaartay oo hadal nin raga idinkula hadlaayo oo aan ishubo dhinac kastaba, haddana askarta muuqaalkan iga gaarsiiya. Waxaan la balama waa taliyayaashiine, waan is ognahay, ilka abeeso hoos bay ka xiriiraane. Askariga biskoolad ha wato, qoray ha wato, dictatorka saaristiisa hadday socotaa. Live-ka aan ku jiro bilowgeeda ha ka harin, iga gaarsii. Aakhirana layma weydiinaayo, adduunna intaasoo kun oo qofa hortooda kula hadlooya layma weydiinayo. Farmaajo oo ka guulaysta Saadiq John ama gacanta ku soo dhigo, anigu live waa iska daayey. Gabadheeduna guur ma gasho, adigana gorgorod xiro. Maxaan ku sheekaysanaahe marka? Maxaa kafeeyada ku imaanaa? Maxaa isku sasabnaa? Saadiq John haddii lasoo xiro ama laga itaal ronaado, inkastoo aan hubay in geesi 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 uu sasaal ku dhimane, ninka dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Inkastoo aan ogahay dadka shiir kole degan ama Xamar degan kuwii iska difaacay 50,000, 50 waa ka badnaayeen, astakfirullah, 300 4 half milyan Etoobiyaan ah oo naftoodii soo qadintay oo karfantoodii inta ku wata kuwii iska bixiyey. Anagoo ku og inaad saas tahay, anagoo og in American halkan waa lagu sameeyey. Farmaajo oo 20 cunug ka keensaday gadii Garbahaarey iyo kuweeni oo noo qarsanaa oo isku daray, u malayn maayo in Saadiq John loo dhowaan karo. Waana sababta ilaa hadda ay ugu dhiira la'yihiin. War nimankan kuwii banaan, nimankan fiiri, tabardara heese maane, waa kuwii banaan, dadkii banaanbaxaya kuwa hor istaagsanaa waay nimankan. Gobonimaan idinku ogahay oo guul baan idinku ogahay oo rasaasta hadday bilaabato oo dictatorka rasaas bilaabo, ilaa isaga laga soo qabto rasaasta iyo istaagi. Beel caalam markhaati, shir jaraa'id 20,000 oo shir jaraa'id aan qabanay, far jaraa'idaa la rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin guuleysta.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.